Waxaan idinla wadaagaynaa kiis dadka inta badanba ay aada u daneynayaan oo ku saabsan dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ciidannimada feelinta ugu jiray ee maalin ka hor lagu qarxiyey xerada Jaalasiyaad. Kiiskan waxa uu lugta la galay saraakiil ka tirsan madaxtooyada iyo sidoo kale ciidanka lugta ku dhooda, waxaana hadda xiran laba nin oo aan idiin kala sheegi doono xogtooda oo dhammaystiran, tan oo aan ka xiganay saraakiisha laamaha amniga ilaha kuwooda loogu kalsoonida badan yahay. Haddaba waxaa hadda la hayaa oo weliba baaris culus ay ku socotaa oo arrintiisu ay hay-adda sirdoonka usii gudubtay Gaanshaanla Sare Cabdulaahi Dhaabow oo sargaal ka tirsan madaxtooyada ahaa, sida ay ii xaqiijiyeen mas-uuliyiinta aan la hadlay, sidoo kaleetana ee ka tirsanaa qaybta lugta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninkan aan ka hadlayno waxaa lagu haystaa inuu isagu gaari ku qaaday oo uu gudaha geliyey ninka isqarxiyey xerada Jaalasiyaad. Qaraxii ka dhacay waxaa dad badan ay runtii sheegeen inuu ahaa mid shaki abuuraya. Haddaba sidaas oo ay ahayd, waxaa baaristii markii loo dhaqaaqay xalay, gaar ahaana gacanta lagu dhigay askari la sheegay inuu ahaa kan ugu horeeya ee jooga jekboontiga hore ee laga galo xerada, ayaa waxa uu xaqiijiyey in gaari uu watay Gaashaanlo Sare Cabdulaahi Dhaabow, ninkan loo yaqaano, uu soo maray oo uu daayey, kaasi oo uu sheegay inuu saarnaa ninka isqarxiyey oo uu isha ku dhuftay, taasoo keentay in ninkan gaanshaanlaha ah gacanta lagu soo dhigo. Sidoo kale kiiska waxaa la sheegay inuu lugta la galay sargaal kale oo ka tirsan ciidankan qaybtiisa taliska lugta loo yaqaano, waxaana la sheegay in kaasina hadda uu ku jiro gacanta laamaha amniga oo baaristu ay ku socoto. Sargaal Cabdulaahi Dhaabow hadda waa uu xiran yahay, waxaana su-aal weydiinta ku wada hay-adda sirdoonka sida xogta aan ku helay. Ninkan Cabdulaahi Dhaabow la yidhaahdo horey waxaa loogu haystay kiis kale ka hor inta kan hadda aan lagu qabsanin, kaas oo ilaa iyo muddo 5 bilood 6 bilood ku siman ka hor dhacay. Waxaana kiiskaasi uu ahaa in gaari iyo suugiisa oo wada socda gacantiisa ay ku baxday oo meel ay cirib iyo jaan ay dhigeen la waayey. Kiiskaas oo markii dambe la xaqiijiyey inuu u gacan galay, sida wararku ay sheegayaan laamaha amniga aan ka xiganay, inuu u gacan galay kooxda Shabaab. Arrintaas oo runtii aad dood badan u dhalisay waqtigaas, waxaa ku soo baxay oo xaliyey taliyihii markaasi Generaal Biixi, oo ninkan la sheegay inay ahaayeen saaxiib aada u dhow oo rumaad. Horey waxa uga tirsanaa ninkan intuusan qaybta madaxtooyada u gudbin taliskii 12-ka Abril la yiraahdo ee ciidanka. Marka gaariga zuuga la qabsaday arrintiisii, Biixi waxa uu sameeyey dadaal kasta oo uu ku xalin karay, sida xogta ragga aan ka xigana ay noo xaqiijiyeen, waxaana lagu dhameeyey arrintiisii qaab hoose. Baaritaanka intii uu socday, ragga aan la hadlay ilaamaha amniga waxay noo xaqiijiyeen in ninkan laga helay 6 simkaar, 4 akoon oo lacago badan lagu kala tuurtay. Waxaana socota weli baarista oo waxay sheegeen inaan laga hordhici karin, qofkuna uu noqon karo qof aan dembiga lagu helin inta si saxa baaristu uga soo dhammaanayso. Marka waxaa hadda aan idinla wadaagayo waa horudhaca kiis socda oo laamaha amnigu ay gacanta ku hayaan. Ninkan mas-uulka ah ee magaciisa aan idiin sheegay ee la yidhahdo Cabdulaahi Dhaabowna ay qusayso. Waxaa kiiska baarista iska kaashaday qaybta loo yaqaano Hangish ee ciidanka ama wasaaradda gaashaandhigga iyo guddi gooni loo xulay, waxaana ay sameeyeen baaritaankan qotada dheer inay ku wareysanayeen dhammaan dadkii meesha joogay intoodii badbaaday, oo ay ugu horeeyeen gaarhayaasha albaabka koowaad, labaad iyo saddexaad fadhiya. Waxaana la xaqiijiyey xogtan ninkan lagu qabtay inuu bixiyey mid ka mid a gaarhayaashaasi oo la guulguulay, isagana la xiray. Ilaa iyo hadda gaarhayaal badan ayaa la sheegay inay xiran yihiin, dhammaantoodna ay xaqiijiyeen ninkan inuu gaari kusoo galay, ninkana uu saarnaa. Dabcan mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ayaa aada arrintan uga hadashay oo sheegtay in shirqool uu ahaa wax dhacay, maadaama xerada la ogyahay xere aada u adag inay tahay. Sida hadda marka laga tusaale qaato dowladda ay uga falcelisayna wax badan inuu qaldan yahay ayay dadka aaminsan yihiin. Inkasta oo hadda ninkan la qabtay, mid kalena uu isaguna ku jira gacanta laamaha amniga oo ciidanka ka tirsanaa, weli war sugan oo ku saabsan qodobkan ma aanay sii deynin. Baarista markay dhammaato ayaa laga yaabaa in Xogta oo dhammaystiran banaanka ay imaado oo dowladduna ay shaaciso. Dhanka kale, dadka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada ay kasoo jeedeen ragga askarta ahaa ee 16-ka ilaa iyo dhowr iyo tobanka gaarayay ee ku geeriyooday xeradaas, waxa ay codsanayaan kiiskan inuu noqdo mid si cadaalad ah loo baaro. Waxay farta ku godayaan in wax weyn uu khaldan yahay, tuhunkaas oo keenay marka in xitaa mas-uuliyiin dowladda ka tirsan uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha shacabka inuu ka hadlo, oo uu qiraalka uu sameeyey ay ka mid ahayd in waxa dhacay maalin ka hor uu ahaa shirqool qayaxan oo aan geed loogu soo gaban. Dowladda tacsiyeyn guud maysan soo dirin, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dad kale oo mas-uuliyiin ah kama si official ugama hadlin, marka laga reebo xildhibaano iyo golaha shacabka guddoomiyahooda oo maalin kadib isaguna afka furtay. Dabcan waxaan ogaan jirnay marka weerar noocan oo kale ah ama ciidan la bartilmaameysado madaxdu inay durbo ka hadli jirtay. In madaxda ay ka gaabsatayna waxaa lagu fasiray in kiiskan uu kusoo laabtay laamaha dowladda dhexdooda oo ay ku lug yeesheen saraakiil dowladda ka tirsan, sida hadda ninkan lagu eedeeyey oo weli baaristu ay ku socoto ee la yidhaahdo Cabdullaahi Dhaabow. Wixii kasoo kordha dabcan idinku waa ogaan doontaan, waana u joognaa, balse xogta hadda socota saas ayay tilmaamaysaa. Asalaamu calaykum.